Taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Isniina, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 6da bisha 10aad sanada 2025. Qodobadan idinku hayna barnaamijkeena aroornimo saakay waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa duqayman halisa mar kale ku dhuftay gudaha Israa'iil, iyagoo burbur weyn u geystay qaybo ka mida deegaanka caanka Eilat ee dalxiiska loo tago. Iyo sidoo kale waxa ay sababeen in gebi ahaanba mar kale uu xirmo airport-kii ugu weynaa Israa'iil, Ben Gurion. Waa weerarkii labaad 24 saac gudahood. Macluumaad cajiiba oo ku saabsan weerarkaasi waxyeeladiisa ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale saakan barnaamijka idinku hena iyana waxaa ka mid ah: waxaa lasoo warinaya arrin mucjiso ah oo ka dhacday doomankii gargaarka u waday Qaza oo ay jidka u galeen ciidanka Israa'iil. Tommaso Bortolazzi oo ahaa kabtan ka mid a kabtanada waday doomihii inay jebiyaan go'doominta Qaza ay gelisay Israa'iil, ama go'doominta la geliyey reer Qaza oo ay sababtu ahayd ciidanka Israa'iil inay gebi ahaanba burburiyaan, ayaa waxaa ninkani ku dhacay arrin yaab leh. Markay Israa'iil qabteen oo ay xireen, xabsigii Israa'iil ayuu kusoo dhex muslimay. "Laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullah" ayuu halkaas towxiidka kusoo qaatay. Sida uu kusoo muslimay iyo macluumaad uu arrintaasi kaga hadlayo ayaan idiin hayaa oo aanu barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka iskula eegi doona iyana waxaa ka mid ah: dalalka Yurub ayaa waxaa ka socda mudaaharaadyo iyo dhaqdhaqaaqyo weyn oo looga soo horjeedo ficilada Israa'iil ay ka wada Qaza, iyadoo si gaara dadweynaha reer Yurub qaybo badan oo ka mid a, gaar ahaan Spain, marka loo beegsanayo shirkadaha gacansaarka la leh ciidanka Israa'iil. Iyana waan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale aanu dul istaagi doonno waxaa ka mid ah wafdigii Israa'iil uga qaybgalayay shirka ka furmaya magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Maanto Isniina ayay wafdiga sii socdaan, iyagoo wafdigii Xamaasna halka ay ku sugan yihiin. Qodobada ugu muhiimsan shirkaas iyo xaaladu hadda halka ay marayso ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku haraya Iiraan oo sheegtay inay gebi ahaanba joojisay nooc walba oo wada shaqeyna oo ay la lahayd hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan hubka nuclearka ee loo yaqaano IAEA. Sababtu maxay tahay? Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa weerarkii labaad ku dhuftay xalay gelin dambe iyo shalay wakhtigii galabnimadii gudaha Israa'iil, iyagoo weeraradani hadda si gaara ay ugu beegsanayaan goobo muhiima. Ayaa la sheegay weerarkii ugu dambeeyey in ay ku dhufteen deegaanka Eilat oo ah goob dhaqaale ahaan Israa'iil muhiim u ah, dalxiiskana caan ku ah. Waxa ay militariga Israa'iil qireen in duqaynta Xuutiga ee u dambeysay Eilat ay ku dhacday goobo muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil, iyagoo dhanka kale booliiskuna ay sheegeen in ay wadaan baaritaano ku aadan xogta dhabta ee waxyeelada weerarkaasi. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxay isticmaalayaan gantaalada ridada dheera ee lagu magacdaray Falastiin 2 iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka, taas oo mar kale xalay ilaa iyo saaka ku qasabtay malaayiin dadka Yuhuudda ah inay dhulka hoostiisa galaan, taasoo mar kale cabsida Xuutiyiinta Israa'iil ay kala kulmaysa kor u qaaday, iyadoo lagu waramaya Israa'iil inay isku dayaysa qaab walba ay u wajahayso Xuutiyiintu inay samayso, iyagoo iskaashiyaal caalami ah hadda Israa'iil samaynayso looga hortagayo Xuutiyiinta oo ay u muuqato khatarta ugu weyn oo Israa'iil ay wajahaysa maanta marka laga hadlayo deegaanada Bariga Dhexe iyo guud ahaan dunida Islaamka. Waxaa isbuucan soo baxay mid ka mida sirtii iyo macluumaadkii ugu yaabka badnaa ee ku aadan in Imaaraadka Israa'iil ay ka wada samaysanayaan ama ay ka furteenba saldhig weyn goob u dhaxayso Yemen iyo Soomaaliya, halkaas oo Imaaraadku ay ka fureen xero ciidan iyo sidoo kale garoon weyn oo ay diyaaradaha kusoo degtaan. Si qarsoodiya ayay xeebahani uga wadeen deegaankan islandka inay ka sameeyaan saldhigan, iyadoo Imaaraadka arrintani ay ka garabsiiyeen Maraykanka iyo Israa'iil. Lama garan karo sida ay ugu suurtogeli karto inay halkaasi kusii sugnaadaan Imaaraadka haddiiba mar arrintaasi ay fashilantay.
Oo ay Xuutiyiinta iyo dadka kaleba ay ka war heleen, laakiin waxaa lagu waramayaa in goobtaasi la geliyo dhaqaale aada u badan. Si kastaba ha noqotee, weerarada Xuutiyiinta ayaa dhaqaale ahaan lagu waramayaa Israa'iil inay ku yeesheen saameyn aada u weyn, iyadoo haddana mar kale ay sababtay duqaymadii ugu dambeysay Xuutiga ay ku beegsadeen Israa'iil in uu xirmo waqti kooban eeraboorka weyn ee Ben Gurion, taas oo walwal weyn ku haysa dadka Yuhuudda ah. Dhanka kale, dhaqaalaha iyo isku socodka magaalooyinka waaweyn Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay saameyn ku yeesheen weerarada Xuutiga, kuwaas oo beegsanaya goobo waaweyn, xarumo waaweyn iyo sidoo kale eeraboorada iyo goobaha dalxiiska ah. Waayo, walaalaha qiimigalow, wixii kusoo kordho xaaladan ka dhexaysa Israa'iil iyo Xuutiga iyo nidaamka Netanyahu oo sheegay mar kale inay weeraro halisa ku beegsan doonaan ama ay uga jawaab celin doonaan weerarada isxixiga Xuutiga 24-kii saac ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Horey Israa'iil waxay dhowr jeer u weerartay deegaanada Xuutiga ay ka taliyaan sida Sanca iyo Xudayda, iyadoo ay sheegtay in burbur weyn la gaarsiiyey eeraboorka weyn ee Sanca. Aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Waxaa maanta adduunka ka taagan hadalhayn aada u weyn kadib markii mid ka mid a dadkii waday doomihii ama mid ka mida kabtanadii waday doomankii Israa'iil aaday, aan idhaahday Qaza aaday si ay u buriyaan waxaa loogu yeeray go'doominta Israa'iil ay gelisay reer Gaza. Thomas Bortolazia oo ahaa kabtan ka mid a kabtanadii waday doomihii doonayay inay jebiyaan go'doominta Gaza ay gelisay Israa'iil. Ninkan Tomaso waxa uu dhashay dalka Talyaaniga. Markii hore uu soo baxayey ma ahayn mid Muslim ah ama diin uu haystay ma jirin, laakiin waxa uu ahaa nin si bani aadanimo ah doonaya inuu qayb uga noqdo ololahan la doonayo in lagu badbaadiyo bani aadamka, gaar ahaan dadweynaha reer Qaza oo ay Israa'iil go'doomin aada u foolxun ay gelisay, cunadiina gebi ahaan ay ka joojisay. Thomas Bolzaro sheekadiisa waa sheeko yaab leh. Markii doomankii ay gaareen goobihii ay u socdeen ama ay ku dhowaadeen, waxaa gacanta ku dhigay ciidanka Israa'iil. Tomaso Bortolazzi waxa uu ka mid noqday dadkii ay ciidanka Israa'iil xireen. Xabsigii marka la geliyey, waxa uu ka waramay ninkan wax yaab leh uu la kulmay. Wuxuu yidhi: "Waxaan kala kulmay soo dhoweyn, qiimayn oo aan kala kulmay dadkii Muslimiinta ah ee reer Falastiin ee ku xirnaa xabsiyada Israa'iil." Tomaso Bortolazzi waxa uu sheegay inuu aada ula yaabay sida ay iyagu iskugu duban yihiin, sida ay salaadaha u ilaalinayaan, sida ay Qur-aanka u akhrisanayaan, sida ay Rabbigooda ugu xiran yihiin ayaan aada ula yaabay, buu yidhi. Waxaanse iga sii yaabiyey, buu yidhi, markii ay anigana ii soo dhoweeyeen sida qof iyaga ka mid oo kale ah. Waxaan go'aansaday, buu yidhi, wanaagga iyo nimcada dadkan ay haystaan inaanan ka qatanaanin. Sidii ayaan Ilaahay ku rumeeyey, waxayna ii sharxeen Islaamka. Waxaan qaatay diintan xaqa ah. Hadal yaable ayuu markaa kadib raaciyey. Waxa uu yidhi: "Waxaan go'aansaday inaan Allah rumeeyo. Markii aan towxiidkii qaatay ama shahaadadii aan ku dhawaaqay, shahaadateynkii aan ku dhawaaqay, buu yidhi, waxaan dareemay inaan noqday sidii caruur hadda dhalatay oo kale. Hadda laba mar ayaan ka mid ahay reer Falastiin. Mar waxaan ahay walaalkood Muslima, mar waxaan ahay, buu yidhi, qof bani aadama oo aadanaha ayaan kala simanahay damiirka iyo dadnimada inta damiirkooda uu nool yahay." Tallaabadan ayaa waxa ay noqotay mid aada warbaahinta ay saaka u hadalhayaan loogana hadlayo. Ninkan ka mid ahaa dadkii doomanka waday ama kabtankii doomankii Israa'iil ay qabatay waxa uu gudbiyey fariin ka turjumaysa wanaagga dadka reer Gaza, guud ahaan reer Falastiin. Waxa uu sidoo kale muujiyey xabsiga inuusan ahayn mid qofka ka hor istaagi karto inuu fakaro, maskaxdiisu ay furan tahay. Labo, waxa uu muujiyey Islaamka inay tahay diin isku duubni iyo naxariis ka turjumayso. Saddex, waxa uu qiray in ay dadka Muslimiinta haystaan nimco dunida dadka ku nool intooda kale ay haysanin. Waayo, walaalaha ay saaxiibada qiimigalow, qodobka ku aadan tallaabada iyo go-aanka yaab kale ee uu qaatay ninkan reer Italy ee hadda ka mid noqonaya dadka la tarxiilaya. Israa'iil waxay dib usoo tarxiilaysaa qaar badan oo ka mid ah dadkii ay qabatay ee doomankii doonaya inay buriyaan.
Waxaana ka mid ah dadka hadda lagu waramaya in dib loo soo celinayay, Greta ayaa ka mid ah gabadhii reer Sweden ee u doodeysay xuquuqda reer Falastiin, islamarkaana ka mid ahayd dadkii abaabulay ama maskaxdii ugu weyneed ee keentay doomaha Global Sumud Flotilla inay aadaan Gaza ayna jebiyaan go'doominta Israa'iil ay gelisay. Gabadhan Greta markii labaad ayay isku dayday inay jebiso go'doominta Israa'iil ay ku wada reer Gaza, taas oo noqotay tallaabo aada loo soo dhoweeyey, dadweyne badan oo caalamka ku noolna ay kusoo biireen. Dhanka kale, aynu toos ugu gudubno maxaa ka socda wadamada reer Yurub. Dalalka EU waxaa ka socda mudaaharaadyo waaweyn shalay, saakay, oo aada looga soo horjeedo go'doominta dadka reer Gaza la geliyey, cunno la-aanta, biyo la-aanta iyo sidoo kale dilalka xaddhaafka militariga Israa'iil ay ka wadaan Gaza, iyadoo 24-kii saaca u dambeeyey la sheegay in lagu dilay Gaza dad gaaraya 50 qof, xilli wadahadalada Israa'iil iyo Xamaas ay ka furmayaan magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Dadka reer Yurub, dadweynaha intooda badan ayaa waxa ay ku mudaaharaadayaan dowladahooda iyo shirkadaha waaweyn ee la sheegay inay xiriirka dhaqaale la leeyihiin Israa'iil, oo ay ka mid tahay Coca Cola, McDonald iyo kuwo kale. Spain, dadweynuhu waxay toos u abbaareen oo ay burburiyeen oo ay ku hor mudaharaadayaan oo ay xireen waddo walba oo laga soo galo shirkado la sheegay inay ciidanka Israa'iil taakuleeyaan. Waxaana shirkadaha ay sida tooska u abbaareen ka mid ah shirkadda McDonald oo bixiso cuntada fast foodka loo yaqaano ama cuntada maaragtay degdega dadku ay markay degdegsayn ay cunaan ama sahlan loo yaqaano, oo aana caafimaad ahaan la sheegay inaysan wanaagsanayn, iyo sidoo kale shirkadda Coca Cola. Dhammaan waxa ay dadku dalbanayaan in dagaalka Gaza la joojiyo, sidoo kalena shirkadaha iyo dowladaha waaweyn caalamka ay joojiyaan wada shaqayn walba oo ay la leeyihiin Israa'iil. Waayo saaxiibada qiimiga low, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh: wafdigii Israa'iil uga qaybgalayay wadahadalada Sharmasheekh oo saa ka baxay, kuwii Xamaas oo halkaa jooga. Waxaan sidoo kale idiin hayaa Iiraan oo go-aan adag gaartay oo ku saabsan wada shaqayn walba oo ay la lahayd hay-adda IAEA inay gebi ahaanba joogto. Maxay tahay sababta? Marka horese doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo saake oo subaxnimo Isniina. Aynu ku bilowna wafdigii ka socday Israa'iil ee la qorsheynayo inay ka qayb galaan wadahadalada ka furmaya magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, halkaas oo la doonaya in lagu hirgeliyo ama looga wada hadlo qorshihii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee loogu magacdaray 20-ka qodob ee Trump. Horey waxaa halkaasi Sharmasheekh usii joogay wafdigii dhanka Xamaas ee uu hogaaminayay Khaliil Al-Xayya. Kulankan ayaa la sheegay inuu yahay kulan taariikhi ah, iyadoo Xamaas ay sheegtay inay gebi ahaanba diyaar u tahay dagaalka Gaza in la joojiyo, laakiin ay doonayso in Gaza ay la wareegaan dad reer Falastiina haddii ay Xamaas dhiibayso ama ay wareejinayso, laakiin aysan ku wareejin doonin cid aan ahayn Falastiiniyiinta. Haddaba wadahadalladan waxaa ka socota sheeko yaab leh. Israa'iil qorshay wadataa, Xamaasna qorshay wadataa. Xamaas waxa ay rabtaa, kow, ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza inay guud ahaan ka baxaan Gaza, inay dib ugu noqdaan goobihii ay ka yimaadeen, gaar ahaan xuduudaha inay aadaan Gaza iyo hareeraheedoo dhan inay ka baxaan, taas oo ay ciidanka Israa'iil ku adag tahay inay aqbalaan. Gaar ahaan kooxda Netanyahu ma doonayaan. Waxay leeyihiin dagaalka waa la joojin, dadka laydinka haya waa laydin siin, horta Gaza iyo hareeraheeda faaruqiya. Labo, hubka Xamaas ay dhigaysana waa inay noqotaa iyo Xamaas Gaza ka bixitaankeeda mar Gaza lagu wareejiyey dad Falastiiniyiina, maamul Gaza iyo guud ahaan reer Falastiin ka socda inay ahaadaan. Wax dowlado caalamiya, ciidamo caalamiyo oo ku lug yeelanaya ma jirto. Ilan meesha waxaa rabay Imaaraadka iyo qolo kalea rabtay inay ka qaraabato oo ay dhahaan ciidamaan soo diraynaa oo loo yaqaano ciidamo nabad ilaalina ama nabad sugidda. Waxaasoo dhan ma shaqaynayaan bay dhaheen. Qorshahaas ayay wataan Xamaas. Israa'iil maxay wadataa? Israa'iil waxay wadataa in loo daayo, loo sii daayo dadka laga haayo, kow, intaanan wax xabad joojin ah iyo la hirgelin qorshaha Gaza ee madaxweyne Trump, taas oo Trump iyo Erdogan iyo madaxda adduunka o dhan bay Israa'iil uga soo horjeedaan. Labo, Israa'iil waxay rabtaa in Xamaas ay hub ka dhigto, Qazana ay ka baxdo intay Israa'iil ka bixin ka hor. Marka shuruudaha aad bay u adagyihiin in la iskugu afgarto.
Haddana waxaa arrintani aada u riixaya dowladaha Masar, Qatar, Maraykan iyo Turki oo raba dhammaantood in xiisadda la dejiyo, dagaalka Khazana lasoo afjaro. Laakiin marka la eega meesha la kala marayo, miyay suurtagelaysaa? Lama garan karo. Waxaase lagu waramayaa kulankan inuu yahay kulan xasaasiya oo muhiimad gaara wata, dhinac walbana qorshe iyo ahdaaf gaara uu wata in uu jiro. Haddaba maxaa dhex maray Netanyahu iyo Trump oo ay warbaahinta qoreen saaka? Waxaa soo baxday hadal ku aadan markii ay Xamaas soo saartay war-saxaafadeedkeeda jawaabteedii ku aadanayd qorshaha 20-ka qodob ee Donald Trump, ayna Xamaas sheegtay inay ogolaatay oo ay diyaarto ay u hoggaansamayso. Trump oo faraxsan ayaa wuxuu wacay Netanyahu, waa sida ay warbaahinta qoray saake, xilligaasna la helay. Markii ay wacday Donald Trump Netanyahu uu wacay, wuxuu ka filayey maadaama dadka Israa'iil laga haystaa lasoo daynaa la yiri in uu la qaato, laakiin isla markiiba Netanyahu ayaa bilaabay in uu hadallo niyajab ah iyo quus ah inuu ka horkeeno Donald Trump sida caadada u ahayd. Wuxuuna ka horkeenay oo uu yiri waa beentood, waa khiyaanoolayaal, ma aqbalayaan, ma soo daynayaan. Trump ayaa si adag ula hadlay oo ku yiri: "War adi maxaa kaa qaldan? Mar walba maxaad diidmo un iyo ma dhaci karta iyo ma soconayso maxaad inooga horkeenaysaa?" Si carale ayay labadooda hadallo isu dhaafsadeen, taasoo ugu dambeyn kaliftay muuqaalkii ka caraysay Israa'iil inuu Trump duubo oo uu aada u soo dhoweeyo jawaabtii Xamaas. Shirkan oo maanta furmayo Isniin ah oo xasaasiga ah, isha ayaynu ku haynaynaa, adna barnaamijyada dambe isha ku hay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi, ayaa sheegay saakay in Iiraan gebi ahaanba ay joojisay nooc walba oo wada shaqeyna oo ay la lahayd hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay hubka ee loo yaqaano, aan idhaahdee nuclearka ee loo yaqaano IAEA. Waxa uuna sheegay Cabaas Araghchi in nuuc walba wada shaqayna oo ay hay-addaasi la lahaayeen dalka Iiraan inay dhammaatay, sabab uu ku sheegay in UN-ka uu go'aansaday in dib loo saaro cunaqabatayntii Iiraan horay u curyaamisay ee dhinac walba shidaalkeeda, dhaqaalaheeda, nolosheeda oo dhan saameynaya, dib ayaa Iiraan loo saaray. Waxa uu yidhi haddiiba marka Iiraan cunaqabataynta noocaas oo kalea la saaray, waxa uu sheegay inaysan jirin wax wadahadallo ah oo ay la galayaan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan hubka nukliyeerka IAEA. Taasi waxa ay muujinaysaa sida ay u adkaatay ama Iiraan ay uga go-an tahay samaysashada hubka nukliyeerka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isna sheegay maantay in haddii Iiraan ay dib u bilowdo samaysashada hubka nukliyeerka, Maraykankana uu dib u weerari doono xarumaha nukliyeerka Iiraan lagu diyaariyo. Waayo walaalahay saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkii aroornimo oo aad saaka kala socoteen Kow Somali Media inta ayaynu kusoo xilaynaa. Insha Allah inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.